Wanaagsan oo ina ku dhameeyey nabadgelyo ah. Waxaan ku dhawaaqaynaa doorashadii doodaha xuquuqda dadka oo ay ka socotay doorashadiisii hoolka baarlamaanka. Wareeggii koowaad waa laydiin sheegay, wareeggii labaad oo natiijadu ku dhammaatay yaan idiin sheegayna sida codka loo kala helay. Burhaan Aadan wuxuu helay 24 cod, Maxamed Yuusuf Calina wuxuu helay 37 cod. Sidaa darteed waxaa doorashadii ku guulaystay Maxamed Yuusuf Cali.
Waxaana noqon doonaa adeege, ma noqon doono madax. Taa baa horta iga filan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Adeege bulshada u adeega, adeega dhammaantiin u adeega, adeega u adeega qof walba, nin madax ah iyo nin shibil ah, nin awood leh iyo nin aan awood lahayn, nin kasta oo bulshada ka mid ah, waayeel iyo yaraan, kulli dhammaan insha Allah waa u adeegi doonaa. Intaa ka sokow, waxaan ka baryahayaa Alle subxaanahu wa tacaala ammaanada lay dhiibay inuu igu hanuuniyo inaan sida ugu saxsan ama ugu wanaagsan u guto. Idinkana haddii saad ii doorateen, waxaan odhanayaa ha igu sii daynina xilka, ha igu sii daynina shaqada. Saad ii doorateen, codkiina ii siiseen oo aad igu aaminteen, walaalayaalow, mudanayaalow, ila shaqeeya. Intaa ka sokow, halkan waxaa fadhiya garsoorkii, waxaa fadhiya culimmadii, bulshada rayidka iyo saxaafadda. Dhammaantood la'aantood ma shaqayn doono hadduu Ilaahay idmo. Haddaan isgarabsanno, haddaan si wada jir ah dalkayga iyo dadkayga uga badbaadino dhibabkii hore u dhacay, oo aan isku dayno inaan dowladda wada dhisanno, jiilalka yaryar ee soo socdana aan u samayno meel ay mustaqbalka si nolol wanaagsan oo bilicsan ugu noolaadaan, waan gaari karnaa. Waxaan ka codsanahayaa gaar ahaan culimmada, oo runtii aniga culimmadaas ku tiriyaa, inay la shaqeeyaan oo aan wada shaqayno. Saxaafaddana waxaa weeye wada shaqayn waa yeelan doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo saddexaad aad baan igu mahadnaqahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiye, mudanayaal, waxaa halkan ka dhacday doorasho xor oo xalaal ah oo aad aniguna aan ku tartamayey oo aan kula jiray asxaabteeda kale ah Maxamed Yuusuf iyo Saciido. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad natiijada ku dhammaatay si guula oo sharaf leh. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkeen Maxamed Yuusuf oo saaxiibkay ah runtii. Waxaan leeyahay runtii xil weyn baa qaaday oo ninkii qaadaba ama gabadhii qaadaba laga sugayo. Runtii waxaa qaaday xil weyn oo lagaa sugayo qof kasta oo reer Puntland ah xaqiisa inaad ilaalisid. Waxaan kaa rajeynayaa inaad xilkaa qaaday oo lagu doortay maantay inay siday tahay aad u qaadid. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad oo aan ugu mahad celinayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka. Runtii intii i codeysay iyo intaan i codeenba, si gaara waxaan socdeen intii i